Wacaysle iyo Murusade ayay ka tafatay oo ay ka dhex bilaabatay. Sheekaduna waxay isku beddeshay, awal amni xaqiijinay joogtay, afduubasho iyo sidii owr dabritaan ayay isku beddeshay. Hal wiil wuxuu ku xiran yahay degmada Ceeldheer, laba wiilna waxay ku xiran yihiin Bergaan. Sida wax u dhaceen aan kuu dul istaagayahay, wiilkaa halkaa kaaga muuqanayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caligeelle. Shalay ayaa waxaa laga soo qabtay deegaanada u dhexeeya Caliyabaal ilaa iyo Bergaan, taas oo loo soo qabtay shaki al-shabaabnimo. Waxaana soo qabtay ciidamada Gorgor ee ka howlgala degmada Ceeldheer iyo ciidamada deegaanka beesha Wacaysle. Laakiin beddelkeedii Murusade waxay afduubteen laba wiil. Bal labadii wiil aan aragno sida ay u yaalliin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fiicanahay anigu, Cartan Macalin Rooro baan ahay. Nabadaydaa jaran, waa iska wanaagsanahay. Mahaana waxaan u imiday Calageele dartii. Nabadaynu hadda waa jarantao, waa fiicannahay. Wax dheefa agtaan yaallo, barax iyo badar inta ka dhexayso, wax dhalaho uun dabar camalaha nagu dhegan maahana, aydana waa madax bannaan hoo duurkana waa aadi karnaa, cuntana waa haysanaa man aqyaar.
Ninka waxaa la yidhaahdaa Cartan Roorow, wuxuu u dhashay beesha Wacaysle, wuxuuna u afduuban yahay xilligan beesha Murusade oo nin Shabaab ahaan loo soo qabtay oo baaritaan ku socdo, ciidamada Gorgor ee ka howlgala degmada Ceeldheer gacanteeda ku jiro dartiis ayuu u afduuban yahay. Ninka labaadna muuqaalkiisii ila daawada.
Carta Roorow warkuu sheegahaa ruma, garabkaan iska taagannahay, wax ka been maahanoo guryan isla fadhinay. Sida haddaan lagu wadaa anigana laygu soo waday, wax mashaakila amba haddaan brogaraamuna ma haayaan. Waana cunaynaa, waana cabaynaa, waxna nagama ba'sano, qoranana lama reed rogo. Cali ninka la yidhaahdo Cali Geelle uun haddaan nala dirisahayo nala fadhay uun hamin hore lala dheelmaday. Ilaahay amarkii meelna loogaga yimidna waxaa waaye dadku wuxuu iskaga waxaa waaye hadba dowlana meel kuma.
Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Daa'uud Guure oo Xasan, asigana wuxuu u dhashay beesha Wacaysle. Labadaa nin waxay u afduuban yihiin beesha Murusade. Caligeellana Ceeldheer uu ku xiran yahay, baaritaan ayaa ku socda. Waxaan rabaa xaaladdu meesha ay marayso inaan caawa dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, labada beeloodna aan wax kala dhaho. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa deegaanka Ceel Shaalle oo u dhaxeeya degmada Daynile iyo degmada Afgooye. Galabta waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Gawaari ka baxday magaalada Muqdisho dhanka Afgooyana ka doontay carrada la yidhaahdo Dhoobeyda ama caramadowda oo la rabay guryo magaalada Muqdisho ku yaala dhir in lagu bacrimiyo ayaa dadkii saaraay waxna way fakadeen, waxna waa la dilay. Dhacda argagaxle ayaa dhacday. Waxaan rabaa meesha inaan dul istaago haddii Allaha awoodda leh oo ii oggolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ilaan magaalada Muqdisho hub ayaaba iska buuxaba. Waxaa la soo qabtay galabta 36 qoray oo 32 ah oo baakadi ah iyo afar BKM oo baakadi ah la soo qabtay. Gacanta ciidamada ammaanka ayay soo galeen iyo afar nin oo hubkaa iska lahayd oo ka ganacsanayday. Sidoo kaleeto kasnado iyo risaasyo iyo baagag iyo waxbaa la jiray, ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Wacaysle iyo Murusade, laakiin inta aanan dul tegin waxaan kaa codsanayaa Muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, sheekadu waxay ka dhex tafatay oo ay ka dhex bilaabatay Murusade iyo Wacaysle oo laba beelood oo wada degan ah, laba beelood oo tub iyo ceel ay ka dhexeeyaan ah. Shalay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo ciidamada deegaanka beesha Wacaysle, waxay soo qabteen nin lagu magacaabo Cali Geele oo looga shakiyey Shabaab ahaan. Inkasta oo laba war oo kala duwan ninka ay iga soo gaarayso, laba nin oo aan la hadlay oo Ceeldheer ku sugan, mid wuxuu ii sheegay mooto feekon ah oo wata iyo asiga in la soo qabtay. Midna wuxuu ii sheegay gaari kob iyo buuda qora AK-47 ah, saddexle risaas ah iyo boosh lixgodla ah in lagu soo qabtay. Ninkaasi run iyo been aniga taa ma cadday karo, laakiin wuxuu ku xiran yahay degmada Ceeldheer. Ciidamada Gorgor ayaa gacanta ku hayo, baaritaan ayaana ku socda. Laakiin beddelkeeda Mursade laba nin oo ay asiga deris ahaayeen, si fiicanna asiga u yaqiinay, ayay u afduubteen. Waa labadaa nin oo idiin muuqata sidii geelina u dabran, silsiladda ugu dabran, sida owr beer soo daaqday oo kaleeto ayaa silsilad loogu dabray. Haddaba Mursade caddayn ma u hayaan Caligeelle in uusan ahayn Shabaab, mise Shabaab ha ahaado, Shabaab sayuusan ahaanin, waxaa ka go'an wiilkooda in ay dad u afduubaan oo ay awood u isticmaalaan. Haddiise Mursade ay dad afduubaan, waddada lasii marayo oo lasoo marayo Wacayslaa degani, labadan beelood sidee bay ku kala badbaadi karaan? Ninkan dowladaa haysata, Shabaabnimaa looga shakiyey. Hadduu Shabaab noqdana sharcigaa la marinayaa, hadduu Shabaab noqon waayana waa la iska sii daynayaa. Laakiin Mursade wiilashan ay afduubteen sidee bay u galayaan oo maxay u isticmaali rabaan? Ma awood qabiil bay ku haysan rabaan mise waa iska sii dayn rabaan? Haddiise Caligeelle uu Shabaab noqdo oo ay ku caddaato, wiilashaas sidee bay yeeli rabaan? Wiilashu dad ayay ka dhasheen, ma haysan rabaan ayagu? Waan arki doonaa wixii meeshaa ka yimaado, kasii hordhici mayno. Aan ka gudubna qodobkaa. Marka galabta deegaanka Ceela Shaalle arrin aad iyo aad halis u ah baa ka dhacday. Shabaab ayaa dad ku xasuuqay, saddex qofood waa dileen, qaar kalena way dhaawaceen. Weliba dadka la dilay waa darawaliin, gawaaridiina horay u wateen sida la sheegay. Laakiin waxaa nasiib darro ah Dayniile iyo Afgooye intii ka dhaxaysa inay Shabaab dad ku laayaan, gawaarina ay ka qaataan. Waa nasiib darro, ha la ogaado. Waan ka soconayaa marka. Ilaan magaalada Muqdisho oo laleeyahay dagaalada iyo weerarada sidee loo geystaa, hub ayaaba lagu dhex gadaaba, rag ayaa ka ganacsada hub sharci darro ah oo weliba hub saa'ida iska haysta. Galabta waxaa lasoo qabtay 36 qoray oo afar ay BKM-yo tahay, baakadi ah, sida aad arkaysaan baakadi. Wuxuu yidhi shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Nimankan hubka sharci darrada ah ka shaqeeya, ciidanka dowladda ayaa qalabaysa. Waa cad tahay, Shabaab ay ka gadaan hubka. Hore ayay ahayd, waqti hore ayay ahayd nimankan in wax laga qabto, laakiin waa loo waqti dheereeyey. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha noocaana in lasoo afjari doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.